Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Saaxiib yaal, maantana waxaa joogaa mar kaleeto deegaanka Ceelasha Biyaha, gaar ahaan xaafadda Qorsuul aan joogaa. Xaafadda Qorsuul beryahan waxaan itusayaa xaafad dhisan. Waxaa idheediinba niyo duur lee keentaa, waxaa idheediinba xaafad dhisan aan itusayaa. Waxaa waaya asxaabta, waxaan joogaa Qorsuulaa joogaa. Meeshaa waxaan ka hayaa nus boos oo bacweyne ka dhisan oo saddex qol ku taalo anna afar qol ku taalo. Cabirkiisu yaa nuskan 10 15 oo masaajid u dhow, waana nus boos bacweyne ka dhisan waay. Qiimihiisana waxaa lagu rabaa 15,000 oo isku dhammaadee. Bacweynaa ka dhisan. Nuskan kale xitaa laba jidlaha beec waayay dhahayeen, laakiin beeciis ma soo fadhiisanaysan, waa soo fadhiisaya. Nus boos oo laba jidle waay, 10 15 waay. Xaafadan wadadan wadada ka imaata waay, suuqay ka imaataa. Suuq waxaa naga xigta adiga laba baloo keliya naga xigo. Masaajidka taa waa kanaa, darisoo leeyahay gurigan. Masaajidka maka dheera, dukumiintigiisana waa dukumiinti dhaxalkoob iyo sugnaan oo nadiifa waay, sida liigu sheegay oo aad nadiif waay. Gurigan waaye oo hadda kaamiradan ku aadiyey oo mininkan guriga yariiska ee doorada yaalo. Waxaan dukaan kaloo leeyahay oo ilbaab dukaanka ujeediin gudahaan u galaynaa. Guriga gudihiisa waaye, cabirkiisu waa 10 15. Waxaa lagu rabaa 15,000 aa lagu rabaa oo israaca oo isku dhammaada, waana dhul macquul oo nadiif ah. Bal fiiri, hadda sida degmooyinka qaar oo kaleeto markaa tagtid oo kale, waxaa laga yaabaa in lagu dhaho nusboosaan u dhisan 40,000, 50,000 in lagu dhaho, laakiin Ceelasha waxaa ku jeclaa waxay tahay raqiis waaye. Maxay raqiis u noqotay? Waa dhul oo aada u fiican, dhul in rabo layska dego, meelaha ugu fiican madaxa lagu degsado, buuq ma lahan, problem ma lahan. Gudaha waxaa ku taala saddex qol iyo qol kaloo inta ku yaalo. Tan jikada waaye, musqusha dhinacaasay ku taalaa. Dhinacan haddaan ka baxo ilbaabka waxaa ku yaalo dukaanaa ku yaalo. Gurigana wadadiisa waatana, wadooyinkiisa 10 waaye. Masaajidkan oo deris leeyahay guriga xitaa kasoo baxay, xitaa masaajidka u dhowaa, jameecada ku xirmayey, meeshaa ku tukanayey. Waa dhul macquul ah oo nadiif ah. Xaafadda Qorsuul ee deegaanka Ceelasha Biyaha, laamiga waxay u jiraan ilaa adiga 1 kilomitr ee laamiga u jiraan, ilaa 1 kilomitr ilaa suuq. Suuq waa u dhow yahay, xitaa waa ku tusaa wadadiisa meesha loogu aado. Asxaabta marka waxaan leeyahay wax walbo oo warbixina iga baahatiin muuqaalkan aan kusoo gebgabeynaa. Wixii kaloo macluumaad aa uga baahatid, waxaana noo balanaa in aad ka heli doontid WhatsAppkayga waxa u baahatid. Marka xaafadda saanay u dhisan tahay, guryaha ka dhisan, iskuulay leedahay, geedkaas qurac agtiisa waaye, wadada wadadan waaye, suuq xitaa waa u dhowdahay, baabuurkii waa u dhow yahay, wixii waa u dhow yahay, waxba kama dheer. Nusbooska cabirkiisa waa 10 15, waxaa lagu rabaa 15,000 oo israacaya. Dukumiintigiisa waa dukumiinti dhaxalkoob iyo sugnaan oo nadiife waay, wax u qarsan ma laha. Dhulka hadda aan soco saan ugu socdo waa gurigan oo arkosiin meesha waay, wadadana wadadaas waaye, dukaankaana ku yaalo oo adeegii waxaas lagu gadaa. Marka dee qofka naftirkiisa markuu wax iska gadaa xitaa, wallahi bilaa talahi, waxyaalaha haddana laiskaga gadaa, laiskagama gado. Waxaan in oo qofkii beri ama wixii inuu ku waayo waxa loo gado waxay tahay qofka wuxuu iskaga gadaa danoo isgadaa. Xitaa waxaa lii sheegay nusbooska hadda ninka kor taagan yahay waa nusboos laba jidla ah. Isaga daabiiciis waa lii sheegay, laakiin waa iloobi, laakiin waa fadhiisanaa haddii uu macquul yahay, waa isagana waa fadhiisanaa. Dhulkane dhulkan hadda arkosiin waaye, xaafadana xaafadan waaye, xaafad niga qarsan oo la dhahay xitaa maahan duur waa ma la dhahay. Dhowr mar la weydiinayo, duurar kale u badan tahay. Markaan waxaa waaye duurarkii waa kasoo baxo, waxaaba nii keenayaaba dhulul macquula oo nadiif ah sida u dhisantaa ujeediin, bacweyneyaala ka dhisan, filooyinna waa leeyihiin. Hore markii la aado qof walba tabartiisu waay, qof walba tabartiisa iyo taakadiisu waay, sababtoo ah taakadaada. Marka suuqa wadadan uu ku toosan yahay, iskuulka waa kana meesha hadda nuskulan niga soo bandhigay oo 10 20 bar 10 20 eh. Marka wadadan ujeediisa u socotid waxay ku geynaysa suuqa, waa kaa zoomaan soo dhahay, maba ka dheerabo. Marka waxaan leeyahay asxaabta, wixii macluumaad aad iga baahatiinna lambarkii WhatsAppka shaashaduu saaran yahay. Xaafadda xaafadan waaye, waa dhisan tahay, xaafadda Qorsuul waaye. Bal soo dhowaada, wixii kaleetane waxaa inoo balanaa sidaasiyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin.
Saaxiib yaal, maantana waxaa joogaa mar kaleeto deegaanka Ceelasha Biyaha, gaar ahaan xaafadda Qorsuul aan joogaa. Xaafadda Qorsuul beryahan waxaan itusayaa xaafad dhisan. Waxaa idheediinba niyo duur lee keentaa, waxaa idheediinba xaafad dhisan aan itusayaa. Waxaa waaya asxaabta, waxaan joogaa Qorsuulaa joogaa. Meeshaan waxaan ka hayaa nus boos oo bacweyne ka dhisan oo saddex qol ku taalo anna afar qol ku taalo, cabirkiisu yaa nuskan 10 15 oo masaajid u dhow, waana nus boos bacweyne ka dhisan waay. Qiimihiisana waxaa lagu rabaa 15,000 oo isku dhammaadee. Bacweynaa ka dhisan. Nuskan kale xitaa laba jidlaha beec waayay dhahayeen, laakiin beeciis ma soo fadhiisanaysan, waa soo fadhiisaya. Nus boos oo laba jidle waay, 10 15 waay. Xaafadan wadadan wadada ka imaata waay, suuqay ka imaataa. Suuqa waxaa naga xigta adiga laba baloo keliya naga xigo. Masaajidka taa waa kanaa, darisoo leeyahay gurigan. Masaajidka maka dheera, dukumiintigiisana waa dukumiinti dhaxalkoob iyo sugnaan oo nadiifa waay, sida liigu sheegay oo aad nadiif waay. Gurigan waaye oo hadda kaamiradan ku aadiyey oo mininkan guriga yariiska ee doorada yaalo. Waxaan dukaan kaloo leeyahay oo ilbaab dukaanka ujeediin gudahaan u galaynaa. Guriga gudihiisa waaye, cabirkiisu waa 10 15. Waxaa lagu rabaa 15,000 aa lagu rabaa israaca oo isku dhammaada, waana dhul macquul oo nadiif ah. Bal fiiri, hadda sida degmooyinka qaar oo kaleeto markaa tagtid oo kale, waxaa laga yaabaa in lagu dhaho nusboosaan u dhisan 40,000, 50,000 in lagu dhaho, laakiin Ceelasha waxaa ku jeclaa waxay tahay raqiis waaye. Maxay raqiis u noqotay? Waa dhul oo aada u fiican, dhul in rabo layska dego, meelaha ugu fiican madaxa lagu degsado, buuq ma lahan, problem ma lahan. Gudaha waxaa ku taala saddex qol iyo qol kaloo inta ku yaalo. Tan jikadii waaye, musqusha dhinacaasay ku taalaa. Dhinacan haddaan ka baxo ilbaabka waxaa ku yaalo dukaanaa ku yaalo. Gurigana wadadiisa waatana, wadooyinkiisa 10 waaye. Masaajidkan oo deris leeyahay guriga xitaa kasoo baxay, xitaa masaajidka u dhawaa, jameecada ku xirmayey, meeshaa ku tukanayey. Waa dhul macquul ah oo nadiif ah. Xaafadda Qorsuul ee deegaanka Ceelasha Biyaha, laamiga waxay u jiraan ilaa adiga 1 kilomitr ee laamiga u jiraan, ilaa 1 kilomitr ilaa suuq. Suuqu waa u dhowyahay, xitaa waa ku tusaa wadadiisa meesha loogu aado. Asxaabta marka waxaan leeyahay wax walbo oo warbixina iga baahatiin muuqaalkan aan kusoo gebgabeynaa. Wixii kaloo macluumaad aa uga baahatid, waxaana noo balanaa in aad ka heli doontid WhatsAppkayga waxaa u baahatid. Marka xaafadda saanay u dhisan tahay, guryaha ka dhisan, iskuulay leedahay, geedkaas qurac agtiisa waaye, wadada wadadan waaye, suuq xitaa waa u dhowdahay, baabuurkii waa u dhow yahay, wixii waa u dhow yahay, waxba kama dheer. Nusbooska cabirkiisu waa 10 15, waxaa lagu rabaa 15,000 oo israacaya. Dukumiintigiisa waa dukumiinti dhaxalkoob iyo sugnaan oo nadiife waay, wax u qarsan ma laha. Dhulka hadda aan soco saan ugu socdo waa gurigan oo arkosiin meesha waay, wadadana wadadaas waaye, dukaankaana ku yaalo oo adeegii waxaas lagu gadaa. Marka dee qofka naftirkiisa markuu wax iska gadaa xitaa, wallahi bilaa talaa, waxyaalaha haddana laiskaga gadaa, laiskagama gado. Waxaan in oo qofkii beri ama wixii inuu ku waayo waxa loo gado waxay tahay qofka wuxuu iskaga gadaa danoo isgadaa. Xitaa waxaa lii sheegay nusbooska hadda ninka kor taagan yahay waa nusboos laba jidla ah. Isaga daabiiciisa waa lii sheegay, laakiin waa iloobi, laakiin waa fadhiisanaa haddii uu macquul yahay, waa isagana waa fadhiisanaa. Dhulkane dhulkan hadda arkosiin waaye, xaafadana xaafadan waaye, xaafad niga qarsan oo la dhahay xitaa maahan duur waa ma la dhahay. Dhowr mar la weydiinayo, duurar kale u badan tahay. Markaan waxaa waaye duurarkii waa kasoo baxo, waxaaba nii keenayaaba dhulul macquula oo nadiif ah sida u dhisantaa ujeediin, bacweyneyaala ka dhisan, filooyinna waa leeyihiin. Hore markii la aado qof walba tabartiisu waay, qof walba tabartiisa iyo taakadiisa waay, sababtoo ah taakadaada. Marka suuqa wadadan ku toosan yahay, iskuulka waa kana meesha hadda nuskulan niga soo bandhigay oo 10 20 bar 10 20 eh. Marka wadadan ujeediisa u socotid waxay ku geynaysa suuqa, waa kaa zoomaan soo dhahay, maba ka dheerabo. Marka waxaan leeyahay asxaabta, wixii macluumaad aad iga baahatiinna lambarkii WhatsAppka shaashaduu saaran yahay. Xaafadda xaafadan waaye, waa dhisan tahay, xaafadda Qoorsuul waaye. Bal soo dhowaada, wixii kaleetane waxaa inoo balanaa sidaasiyo nabadgelyo.